Meel waliba oo aad dunida ka joogto, jihada ama dhanka aad salaadda u dukato ama aad ula jeesato waxaa lagu magacaabaa qibla. Muslimiinta waxay dhanka Kacbada u jeesadaan marka ay salaad gudanayaan. Dadka intooda badan, gaar ahaan kuwa aan muslimiinta ahayn, waxay moodaan in muslimiinta ay caabudaan dhagaxan madow ee Maka ku dhex yaal. Waana sababta keentay su'aalaha badan ee dadka Kirishtaanka ah ay qabaan. Waa maxay sababta dadka muslimiinta ah ay u aadaan qolkan madow ee ku dhex yaalla Maka? Maxaase Hindida dhagax caabudidda loogu diidaa haddiiba ay muslimiinta ay Kacbada caabudaan? Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya Islaamka iyo caabudidda sanabyada? Hagaag, waxaan isku dayi doonnaa in su'aashaasi aan kaa qancino. Islaamku wuxuu sharciyeeyey haddii uusan qofka aqoon halka ay qiblada ka jirto ama uusan qiyaasi karin jihada ay ka jirto, wuxuu salaadda u dukan karaa halkii ay la noqoto isaga, maxaa yeelay Alla weyne wuxuu leeyahay:
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Alle baa iska leh bari iyo buguxba, waa galbeedka ee. Marka meel kastoo aad u jeedisaan naftiinna ama wejiyadiinna, waxaa jira wejiga Alle. Hubanti, Alle waa mid ku filan oo deeqi kara baahida uumankiisa oo cilmi badan. Haddaba aayaddani macnaha sida dhabta ah laga fahmi karo waa inuu Alle addoommadiisa farayo midnimada, sababtoo ah Alle wuxuu addoommadiisa farayaa inay salaadda marka ay dukanayaan ula soo jeestaan dhanka Kacbada si ay u midoobaan. Ma jiro qof muslim ah oo caabuda Kacbada xilliga salaadda. Kacbadu waa qiblo keliya, waa jiho keliya. Muslimiinteenna waxay rumaysannahay midnimo. Haddii salaadda la gaaro, tusaale halkaanan ku dukan, qaar waxay dhihi aan u jeesano waqooyi, qaarna bariga, qaarna galbeedka, qaarna koonfurta, si loo midoobo. Alle wuxuu suuradda Albaqara ku leeyahay in meel weliba aad joogto inaad salaadda ula soo jeesato Kacbada. Haddaba Kacbada waa qiblo ama jiho oo keliya. Waxaan u jeesanaynaa oo keliya jihada, ma ahan inaan caabudayna Kacbada. Markii hore muslimiinta waxay soo saareen qariiraddii ugu horraysay. Al Idriis 1154-tii wuxuu sameeyey qariirad waqooyi hoos, koonfurna sare, Kacbadana bartamaha ku taal. Nin galbeedka ka socda ayaa yimid, maabkii ayuu kala jeediyey: waqooyi kor, koonfurna hoos. Weli Kacbadana bartamaha ayay ku taal. Haddii aad waqooyiga joogto, koonfurta ayaa u soo jeesan. Haddii aad koonfurta joogtana, waxaad u jeesanaysaa dhanka galbeedka. Haddii aad galbeedka joogtana, waxaad u jeesan bari. Kacbaduna waa meel bartama ah. Haddaba waxaan salaadda ula jeesanaa jiha ahaan. Qof caabudo ma jiro. Tusaale, markaan cimrada u aadno ama xajka aan u tegayno halkaasi, waxaan ku wareegaalaysanaa Kacbada. Waxaad i weyddiin, maxaad ugu wareegaalaysanaysaan Kacbada? Maxay tahay sababtaasi? Waan samayn maxaa yeelay waa amarka Alle iyo midka rasuulka. Laakiin waxay la tahay caqli ahaan, maxaa yeelay wax walbaa wareegsan meel dhexe ayuu leeyahay. Haddaba markaan Kacbada ku wareegaalaysanayno, waxay la tahay aniga waxaan qiraynaa Ilaah keliya. Sidaasi oo kale, haddii aad dood qabto, haddaad xadiiska akhriso oo ku xusan Saxiixulbukhaariga, mujalladda labaad, qaybta xajka, cutub 56, xadiiska 675, waa xadiis laga soo wariyey Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdee, waa khaliifkii labaad. Wuxuu yidhi dhagaxan madow, isagoo tilmaamaya Xajrul Aswadka, waxba ima tari kartid aniga, dhibna ima geysan kartid. Rasuulka ayaa ku dhunkaday, anigana waa ku dhunkan oo keliya. Hadalkan wuxuu ku tusinayaa in dhagaxa madow uusan qofna waxyeeli karin, qofna waxba uma taro. Waa arrin caddaynaysa in Kacbada muslimiinta caabudin. Sidaasi oo kale, xilligii rasuulka waxaa jiray saxaabo oo ah kuwii raacay rasuulka Alle oo ku dul istaagay Kacbada dusheeda si ay u aadaamaan. Ma jirto caabudid sanab weligeed oo Kacbada dusheeda lagu sameeyey caabudid ahaan.
أشهد أن